Reactionkooda ila fiiriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabtee soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please and please qalbi subscribe-ka nooga saara. Daa horna joogteen waa mahadsantiin. Maanta waxaan jeclaystay vlog qurux badan oo kala kacsan inaan idiin soo duubo, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waayo maanta waa Sabti. Maalinta video idiin soo dhigi doona Axad uuna ay noqon karta, ay noqon doonto, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hanoo faro rabo inaan aado waxyaabo yar kasoo gatay, insha Allah, because maanta Sabti waa, ma fahanti. Insha Allah videoga Axdan daawan doonteen hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daayo. Abaayeelina waa tan, ma fahanteen. Maba jooga yaa jaakadada iigu daran, wallahi billahi raagta isku duubi lahaa, iska nixi lahaa, ma fahanteen. Kadib waa soo baxay, tariinkii aa soo kornay. Tariinka meel qorax ah ka fadhiisto oo indhaha iga qabto, haddii muraayad qorax lagu aadin ogtiin moo koronto in lagaa sameyn rabo camal. Kadib tariinkii wax badan mabana soo wadinbo, magaaladii imaanay, magaalo shidan oo kala kacsana imaanay. Hanover waa taqaaniin, mana la sheegayo. Magaalada aad iyo aad u shidan tahay, laakiin waxay kugu taalahay saa u imaanay aad u adag. Horta ani keligeyga culeys aba iga fuula, laakiin haddii lala socdo, ma fahanti, magaalada dhiiga ka keenaa. Safarkii hore magaalada ilbaab kale ka laabana, ma fahanteen. Safarkan gudaha hore usii galnay, dukaanka Soomaaliga tagnay, dukaanka Suudaaniiska tagnay. Hadda kan Suudaaniiska waa because dukaanka Soomaaliga waxba ma dhex oole, ma fahanta. Dhismaha ku socotaa ku dhaya Allah uu maraay. Dukaankana cuudi waxaad kasoo fiirsaa isdhahay, haddana waaba iska soo dhaafo. Dukaanka oo magaaladaada ku yaal oo Soomaaliga ka gada kartaan dhahay cuud haddaa u baahan tahay, lacagta ma iiga siisinta inta sii lahayd. Kadib waa iska soo indha indheena idan uusiyaa raadinayay oo dhagax ka samaysan. Kadib ma uulim kuwan la yaalo, kuwan anna way ii yaalaan, ma fahantiin. Hal xabaa iiga yaal, keega la shida karaa ku dhahay, dhuxul dul saari karaa. Never ever ku dhahay inaan soo gado idil kale oo haduusan dhagax ahayn. Dukaankan Sudanis waa Bahnhof agtiisa lagu yaalaa, abkii caraf dhanaa lagu gadaa, ma fahanti, iyo waxyaabaha Suudaanta isticmaalaan, laakiin khatar waa, maasha Allah. Dukaankooda aad iyo aad u buuxay yaa. Kadib waa soo baxnay, si aan ayagaa soo galnay. Walaalayaalow, ani waxaa isku arkay ilmaha usoo adeeg hadaa is dhaho, Ramzaan le usoo adeegaa, dhibkaas yaa ila qabo. Dukaankii ma gala, kanaa soo qabanaa, Ramzaan ku fiicanya, kanaa soo qabanaa, Ramzaan ku fiicanya, kanaa soo qabanaa, Ramzaan ku fiicanya. Maskiinti hadday ugu badato waxay nasiib ku yeelanaya laba suwaal iyo laba finaanad. Yaab iyo ama kaag ani yaa.
Meel kasta aada waa nii wada ani. Don't worry, ma fahant, anaa niga daba geynayo. Rufiya International aa maqasheene, Wareeg International aa maqlaysiin. Ninka ilaa suuqyaa soconna. Alla waa kuga aadira kabara ilaah ku mootiyey. Ha, YouTube-kaas ka dhex daawan lahayd.
Haddaana ku sheegin oo ku fashilin. Haa, maxaa alse u guduudan tahay le? Kor le kaa duuboy ani.
Haddana dukaan kala soo galnay, dukaankaas magaciisa waa kaas yaa. Kadib waxaa dharantu adeeg wax iga anfaco Ilaahay abuurta ma jirto. Wax yar haddana gabadheeda ma u ogolayaan, waxaana internet kale ugu adeegi karaa andha. Internetka dharka quruxdiisa markaa arko waa in dardara, haddana waa ugadaa, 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 ma fahanta. Laakiin meeshaan labadoo finaanad la soo gado oo qabowga ay kaga dhudhumato markay guriga joogto, laakiin wax oo soo gado male. Waa yaabanahabo yaaba meeshaan la fadhiyaa, ma fahante. Kadib Saaraa soo fula karin wax ugu gadaa isla dhar waaweyn la yaal, bismillah. Ninkaasna waxaa kula dhar waaweyn dhan ma jecla Kariim, dharka wuxuu jecel yahay lambarkiisa oo keena kee. Waxaan dhahay meeshaan wax iga anfac ma yaalay. HMK HMK aa imaaday, laba hoos oo jaanki ugu soo gaday iyo laba buluufa oo guriga ku joogo, maadaama qabow waa lasoo gala ma. Haddana dhanka kore aaday ilmaha randi wax soo raadiyaa isla wax dhex yaalo. Anima waxaa dhan waa dhar umuleed iyo dhar wiilal, dhar gabar dhan indhaha ma qabanaha. Hadduu qabtana cambuur walbaalana indhaha kasoo qabana. Kadib waa soo baxna, ummadii kale maqaayadii nagu sugooyiin, bacdii kale Aaminaa ku raray.
Bakeerigiyaaba arkooyaba.
Kan umul ma umalaysa umul Ramzaana dhan hadda. Kaamino. Cid walbaa loo keenaya sokor iyo soo. Dhees ma cabaysaas dhahay ka waran.
Intaan way ka dhaadhaceen wallahi. Cidee waay? Ma cunin miya? Sadao.
Anaa lacagteeda maskale.
Maxaa waay?
Lacagtaas maskale maxaa iga daya?
Dad ku jir meeshaa dhowsaa.
Adaa ku haystaa.
Ani haddaana ku day intee daya marka?
Sheyga dad sharaf leh waa moogido. Waxaa u dhahaa saas.
Codkaas ha dhowt inaad u daysirtaa codkeyga haddaa ku dhex dartid.
Ben bir suyum vardı. Ben
Haddaa ku dhex dartid. Waa lagu yaabaa.
Dadkaa bisinta lagu duwaa. Aba nig ma cuntada iyo keeno. Alla tan waa ee burtiisana iska aruurinaysaa.
Finally cuntadii yaa la keena. Baahi anagoo naf eh ku dhawaad 30 daqiiqo kaamilaa sugayna cuntadii. Kadib inoo keena, maasha Allah, maqaayad Turki oo nadiif ah, cuntadeeda macaantaha waa.
Leelo. Bas maaha marka. Ani bacda in laga dafaa ka boqoyaa.
Malagalay. Muxuu dadku bursanaya laakiin? Malagalay.
Habeenka waa aragtay magaalada saas u shidanta, guriga usii soconaa.
Reactionkooda ila fiiriyo.
Cunug yariiska kanu fiirooya miskiin. Haw codkeen ku darayo dhowti. Ya? Ya?